بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii 35aad ee kitaabka Cumdaة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب صلاة الكسوف، أي هذا باب صلاة الكسوف. Kan wuxuu baab yahay kusuufka salaadiisi oo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Marka kusuuf baa lagu wada idlaaqaayo iyo khusuufba, alkusuufu lishamsi waalkhusuufu lilqamar. Marka khusuufaanna waa la yidhaha. Waa dayax madoobaadkii oo layna farinay salaad tukanna oo sugan, kayfiyaad kala duwanna ku soo aroortay, culimmada madhabkuna ay doorteen ta waxa weeye iyagoo arkeen ay ugu arjaxsan tahay, ugu qawisan tahay ay doorteen. Waxau sheukhu yidhi: hiya sunnatun, hiya salaadii kusuufku sunnatun sunno weeye, mu'akadatun la adkeeyey. Waa salaad salaadihii kale la mid tahay, laakiin xoogaa namadkii salaadaha lagu yaqaanaa waxay ka duwan tahay oo waxaa lagu kordhinayaa rukuuco iyo qiraa'aad aan waxa weeye salaadihii caadiga ahaa aanay lahayn. Marka intaasay kaga duwan tahay, laakiin intii kale salaadihii bay kala mid tahay. Marka waa sunna buu yidhi mu'akada ah, la adkeeyey. Wayundabu laha, wayundabu waxaa loo suneeya laha salaatulkusuufkii aljamaacatu, jamaaca loo sunneeya, in jamaaco lagu tukado ayaa sunno ah. Hadduu qofku dee keligii tukadana way ka ansaxaysaa, laakiin waxa weeye sunnadu waa in jamaaco lagu ogo fi ljaamici, masaajidka jaamica ah dadku isugu yimaadaan, masaajid jaamica oo hal meel lagu wada tukado, si salaatul ciideynkii oo kale iyo istisqihii iyo kusuufka, waxyaalahaasoo dhan wax salaadaha yani loo sunneeyo waxa weeye jamaacada. Wayaxduruhaa xaadirayahaa oo salaatulkusuufka man mid baa xaadiri laa hay'ata lahaa aan soo jiidasho iyo ilqabasho aan lahayn, ishu aanay qabanayn. Laa hay'ata lahaa midaan ishu qabanayn, lahaa iyada midaanay u sugnayn ilqabasho. Man mid baa imanaysaa laa hay'ata, hay'a aanu sugnayn, macnaa ilqabasho lahaa iyada oo min annisaa'i dumarkii ka mida, oo dumarkii waxa ishu qabanaysay mushtahaadka ahaa, shaabaadka ahaa, dhallinyarada ahaa iyo kuwii la midka ahaa ee lagu fitnoobayey, iyaguna waa imanaya, iyaguna ma imanayaan, cafwan, oo kuwaasi dee waa lagu fitnoobaya, iman maayaan. Laakiin kuwii kale, islaamihii ma garanaysa waaweynaa iyo wixii la midka aan ishu qabanayn ee aan lagu fitnoobeyn ayaa waxa imanaya. Wahiya iyadu ragcataan, laba ragcadood wey, waa laba ragcadood. Wa aqaluhaa waxaana ay aqalu kamaaliha, aqalulkamaalki wey. Marka hore waa laba ragcadood oo sida ragcadihii waxa weeye sunnadii waxa weye raatibada ahayd oo kale duhurka ka horreysay ama ka dambeysay loo tukanay loo tukado ee caadiga ahayd, kaasa waxa weeye aqalkeedu waa ka. Oo waxay leedahay salaaddii kusuufku aqal iyo waxa weeye aqalulkamaal, adna iyo kamaal, aqal iyo akmal bay leedahay. Marka akmalkiiba wuxuu leeyahay laba qaybood noqonayo, adna alkamaali iyo akmalkii, waa saddexaa weji bay leedahay. Marka aqalkeedii wuxuu noqonayaa laba ragcadood oo caadi ah, wa hiya ragcataan. Wa aqaluhaa ay wa aqalu kamaaliha, aqal kamaalkeeda waxaa ugu yar an yuxrima, ay ixraamu, inuu xidho salaaddii dee takbiiratulixraam ixraamto, fayaqra' uu akhriyo alfaatixata, faatixadii akhriyo, uma dabeetana yarkaca rukuuco, uma dabeetana yarfaca rukuucda ka soo kaco, fayaqra' uu akhriyo alfaatixata, faatixadii, uma dabeetana yarkacu uu rukuuco, fayadmainu, dabeetana rukuucdii ka soo kaco, fayadmainu uu ku xasilo ictidaalkii, uma yarkacu fayarfacu fayadmainu. Halkaa markaa waxaanuu ku xasilaya waa maxay? Waa ictidaalka.
Ku yidhi xagga hoose uma yarkacu uma yarfacu, oo la iska garanaya dee rukuucda rafci baa ka dambeeya. Markaa rafcigaa fayadmainu dabeetana uu ku xasili. Uma dabeetana yasjudu wuxuu sujuudayaa sujuud sajdatayni laba sujuudood. Fahaadihi tani ragcatun waa ragcad fiiha waxaa ku guda jira qiyaamaani laba qiyaam waqiraa'ataani laba qiraa'o warukuucaani laba rukuuco. Uma dabeetana yusallii wuu tukanaya athaaniyata ay ragcati thaaniya ragcadda labaad kadalika saasoo kale uu tukanaya ay kaluulaa sida tii hore kale. Marka waxa weeye waa ragcad laba qiyaam iyo laba rukuucood ku jira, laba qiraa'o ku jira, laba qiraa'o ayaa ku jira. Oo de marka waxa weye marka hore qiraa'ada faatixadii akhriyo, qiraa'adii faatixadii uu akhriyo, uu rukuuco, uu soo rukuuco, haddana faatixadii uu akhriyay, faatixadii ayuu akhriyey, waa qiyaam kale, isna faatixadii ayuu akhriyey, haddana wuu rukuuc. Uma dabeetana yusalli thaaniyata kadalik. Marka kaas waxa weeye waa adna alkamaal, faatixadun buu ku koobsanayaa, soo gaabinayaa qiyaamkii, labadii qiyaam iyo labadii rukuucood waa wadataa, laakiin muxuu gaabiyey un qiraa'adii oo faatixadii buu ku koobsan karaa. Walaa yajuusu ma bannaana ziyaadatu qiyaamin qiyaamin lagu kordhiyo warukuucun iyo rukuuc litamaadi lkusuuf dayaxmadoobaadkii oo sii socda daraaddii. La yidhaha waxa weeye weli dayaxmadoobaadku sii socdaaye rukuuc kale rukuuc kale inoogu saadiye, qiyaam kale inoogu siyaadiye, wahaakada sidaa u soo aroorto unba yani waxa weeye ayaa loola imanaya. Walaa yajuusu ma bannaana ziyaadatu qiyaamin qiyaamin la kordhiyo warukuucun iyo rukuuc litamaadi lkusuuf dayax madoobaadkii ama qorax madoobaadkii oo sii socda. Walaa yajuusu ma bannaana annaqsu in laga yareeyo yacni kayfiyaddan litajliyatin inuu dayaxi caddaaday daraaddii ama qoraxdii caddaatay. Oo de inaga nidhi waxa way qofka laba ragcadood kaliya tukan kara. Marka ragcaddii koowaad galay qiraa'adii isagoo ku jira oo aan waxa weeye rukuucina qiyaamkii aan gelin waxa weeye kayfiyaddan, haddiiba la yidhaaho qoraxda dayaxi uu caddaado laba ragcadood ma kusoo koobi karaa qiyaamaankii iyo rukuucaan qiyaamkii zaa'idka rukuucda zaa'idka ma iska dayn karaa? Waa maya. Laakiinse waa goorma? Waa markuu niyooday. Mar hadduu waxa weeye ku galay niyada kayfiyaddaa inuu u tukado laba qiyaamaani iyo rukuucaani iyo qiraa'ataani, hadduu ku galay niyadaa waxba kama bedeli karo, waxba kama bedeli karo, waxba kama bedeli karo. Walaa yajuusu ma bannaana annaqsu inuu ka bedelo markuu niyoodo ka bacdi uu ka yareeyo yani kayfiyadaas u nuqsaamiyo wax ka dhimo rukuucaadkii qiyaamkii iyo rukuucaankii qiyaamaankii iyo qiraa'ataankii litajliyatin liajli tajliyatin inuu dayaxi feedmay oo caddaaday daraaddii ama qoraxdii. Wa akmaluhaa waxaa ugu dhammaystiran haa salaadi akmalkeedi, wa akmaluhaa akmalu salaati alkusuuf, salaada kusuufka akmalkeedu waa maxay? An yaqra'a waa inuu akhriyo bacda aliftitaaxi iftitaaxa dabadii watacawudi iyo tacawudka dabadii waalfaatixati iyo faatixada albaqarata waa inuu akhriyo fi lqiyaami alawali qiyaamka hore albaqara ka saaro waa akmalka. Wa aala cimraana inuu akhriyo fi thaani fi lqiyaami athaani qiyaamka labaad والنساء u akhriyo fi الثالث ay fi lqiyaami الثالث والmaa'idata u akhriyo fi الرaabici qiyaamka afraad aw naxwa dalika ama iyagaba laazim maahee wax la eeg. Marka waa akbarki, waa qadarkii nebigu akhriyey, suuradihii uu nebigu akhriyey weeye. Marka naxwan min suurati albaqara waa qadar la eeg, ama suurat albaqara ama qadar la eeg. Marka waa akmalkii. Waxaa soo kordhay un, waxaa soo kordhay un in waxa weeye qiraa'adii la dheereeyey ayaa soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay tan wayusabixu wuu tasbiixsanayaa fi rukuuc rukuuc fi rukuuci alawal rukuucda hore biqadri 50 aaya in la eego waxa weye 50 aayadood ayuu tasbiixsanaya. Cafwan, biqadri mi'ati aayatin in la eeg 100 aayadood oo min albaqarati baqara ah. Wa fi athaani rukuucda labaadna ay wa fi rukuuci thaani biqadri 80 in la eeg 80 yani aayadood buu tasbiixsanaya. Tii horaa 20 laga jaray.
Wa fi thaalithi tasdexaadna biqadri 70 in la eg 70 aayadood. Wa fi raabici taafaraadna biqadri 50 in la eg waxa weye 50 aayadood. Wa baaqihaa salaada kusuufka waxaan ka ahayn intaan soo sheegnay ee qiyaamkii qiraa'adaas, yani in qiraa'adaas sidaa loo dheereeyo, rukuucdina sidaa loo dheereeyo, tasbiixaha la yimaado. Wa baaqiha waxaan kuwa ka ahayn, wa baaqihaa ay wa baaqi salaat alkusuuf oo dee sujuuddii ah, tashahudkii ah, tasliimtii ah, juluuskii ah, waxaasoo dhan ah min asalaati oo salaaddii ka midna. Wa baaqiha ka hayriha waxay la mid tahay ka hayrihaa hayrkeedu min asalawaati salaadii ka mid. Kaasna waa akmalki. Uma dabeetana yakhtubu uu khudbadaynaya khudbatayni laba khudbadood kaljumucati xaalay tahay sida jumcada oo kale, yani xaggii arkaantii iyo shuruuddii iyo waxaasoo dhan ay kala mid tahay. Fain lam yusalli haddii aanu tukan xataa tajallaa aljamiicu ilaa yani dayxii oo dhan u wada faydmo caddaaday ama qoraxdii wada caddaatay, maba tukan intii diyaar gargaroobaya ama imaam la doonaya ama dadku soo ururayeen ayaa waxa weye dayaxba iska caddaadayba, madowgii ka baxa, ama waxa weye qoraxdiiba iska caddaatay. Aw ama haabat way dhacday kaasifatan iyadoo madow, wayba dhacdayba intii la diyaar garoobay dhacdayba. Aw ama dalacat ishamsu qoraxdii baa soo baxday, waalqamaru khaasifun dayaxiiyo madow baa qoraxdii ku soo baxday. Lam yusalli suuradaha aan soo sheegnoo dhan ma tukanayo. Dee waa ta hore waxa weeye sabab salaatu daatu sabab bay ahda, sabab baa keeno, sababtan idaa zaalat isababu yani zaala falaa musabab, musababkiina iman maayo. Marka mar haddii sababtii suushay keenaysay dee waxa weeye ma jirayso wax de maanta loo tukanayo. Waxaa loo tukanayo in dayaxaa madow ee madoobaaday, dee lababa iyadaan la gelin buu caddaada khalaas, ama wayba dhacdayba inta madow iyadoo madoobaatay dhacda maba joogtaba khalaas, dayax baa soo galay habeenkiina, dayaxa iskale sultaan iyo awoodda iyo saltanada waxaa iskale habeenkii dayaxa. Marka hadday dhacday ama dee isagii dhacay waxa weeye markaana dee khalaas wax dee madoobo inoo muuqda ma jiro innaga, qolyaha ugu dhacay kuwaas ha tukada. Marka waka aw ama alacat ishamsu qoraxdii baa ku soo baxday, waalqamaru walxaale alqamaru qamarkii khaasifun uu waxa weeye madow yahay, lam yusalli. Markaa hadduu dayxii waxa weye qoraxdii soo baxday, zaala sultaanu lqamari, de maalintii waxa weeye awoodda yaa leh, yaa iska leh, qoraxdaa leh. Marka isaga awood ma laha, awood ma leh, iftiinkaasaa ka qaalib noqday. Aw ama walow axrama hadduu salaadii galo, walow axrama hadduu salaadii galo oo xarmado, fatajallat wayba caddaatay. Markuu sidaa salaadii u galay bay caddaatay, dayaxa caddaaday ama qoraxda caddaatay. Aw ama haabad qoraxdu aa dhacdayba kaasifatan xaalay tahay mid waxa weeye iyadoo sii madow. Atamahaa labada suuradood buu dhamaystiray. Cibradu waa markanuu galay maxay ahayd? Yani markanuu galay sababtood, mar hadday sababtu joogtay yani cibro malaha haddii sababta kabacdi markaa la waayo waa la dhamaystiranaya salaada. Baabu salaati alistisqaa'i, hada baabu salaati alistisqaa, kan wuxuu baabu yahay salaadii roobdoonka ama roobdoonta. Marka iyaduna waa salaadaha sugan ee nebigu sal alla alay wasalam ka sugan ee la sharciyey. Wahiya iyaduna sunnatun sunna weeye mu'akadatun la adkeeyey. Wayundabu lahaa waxaa loo sugneeya lahaa salaatulistisqaagi aljamaacatu jamaaca loo sunneeya, oo nabiga dadka jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Faidaa ajdabat ilardu hadday dhulku waxaweye abaarowdo, aw inqadacat ilmiyaahu ama dhulkiiba abaaroobay oo daaq iyo biyaba waa la waayey, aw inqadacat ilmiyaahu ama biyihii baa go'ay, biyaba waa la waayey, doona daaqsin ha la helo laakiin biyihii baa go'ay, aw ama qallat biyihii baa yaraaday. Wacada alimaamu imaamkii wuu waaninayaa annaasa dadka ayuu waaninayaa oo waxa weye mimbarku ka waaninaya wuu kacaya wahaakada. Aimadii hore de iyagaa dadka Khayrka uga horeyn jiray imaam xaakimka muslimiinta, madaxweynaha imaamka ahaade, isagaana dadka tujin jiray masaajidka jaamica ah, isagaa iman jiray, saladaha isagaa oogi jiray, isagaa la sugi jiray. Maanta laakiin waa iska ahlow sahl. Wa amarahum, wuxuuna amraya, hum dadkii, bitowbati, toobad buu amraya. Dadkii toobadkeena odhanaya: faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Toobadii istikfaarta ay Ilaahay yani waxa weeye cadaayaadkiisa iyo deeqdiisa lagu hela. Wasadaqati, sadaqana wuu farayaa inay sadaqa la baxaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, yarxamkum man fi samaai weeye. Markaa dadka jilicsan adiguna taakulayso ayaa Ilaahay adigana kuu naxariisanay. Wa musaalaxati alacdaa'i, iyo dadkii waxa weeye wax ka dhexeeyana, colaadu ka dhexaysay iyo cadowtinimadu, inay heshiiyaan oo sulxi qaataan, oo dadka muslimiinta ah ay ishayey ee umuur dunyawiya isku hayey, waxaasoo midhan isku waxaas ka dhexeeyeen, inay heshiiyaan. Wa sawmi 3 ayaamin, iyo 3 cisho waxa weeye inay soomaan buu dadkii amraya. 3 cisho ha la soomo, maanta beri laga bilaabo buu odhanaya. Markaa waajib bay noqonaysaa. Mar hadduu imaamku amro, culimadu waxay dhahaan waajib bay noqonaysaa, lagama tegi karo. Ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, xaggaas waajib ka noqonaysa. Sooma dadku ha sooma buu qof kasta awoodi karaa waa inuu. Uma dabeetana yakhrujuuna, way soo baxayaan dadkii, fi raabici, maalinta afaraad, ila asaxraa'i, bannaankii ba u soo baxayaan, siyaaman xaala kownihim saa'imiin. Siyaaman waa xaal, masdar, masdarun munakarun xaalan yaqac bikatratin kabaktatan zaydun talac. Fii hiyaabin bay ku soo baxayaan maryo, fii hiyaabi bidlatin, maryihii shaqada. Bidla waa mihnadii iyo shaqadii. Maryaha dee marka guriga la joogo la iska xidho, kuwa marka la shaqeynayo la xidho, ee aan inta badan loola soo bixin suuqa, kuwa maryahii khidmada oo tadaruc iyo waxay kutusinaysaa iyo isdhuldhig. Maalintaas maalin la xaragoodo maaha. Kharaja nabiyu sal alla alay wasalam mutabadilan mutadarican mutakhashican ayuu nebigu soo baxa xataa ata almusalla, xataa ata almusallaa. Wayakhruju gayru dawaati alhay-ati min annisaa, wayakhruju waa soo baxayaan, gayru dawaati alhay-ati, kuwii hay-ada u saaxiibka ahaa kayrkood waxaan ahayn, min annisaa, dumarkii ka mid ah soo baxaya. Kuwa hay-ada u saaxiibkaa ishu qabanayso ama soo jiidashada leeba hay-a la yidhaha. Ma waa dhalinyaro ama waxa weeye dhalinyaro bay ahaan, waa gabadh qurux badanoo dee ishu qabanayso. Walbahaa'imi baa lasoo waa la soo saari, min annisaai walbahaami, bahaa'imtina waa la soo saari. Wayakhruju gayru dawaati alhay-ati min annisaai walbahaa'imina waa la soo saari. Washuyuukhi, shuyuukhdiina, odayaashiina waa la soo saari. Odayaashii waxa weeye cimriga ahaa ee dee aan inta badan gurigay baan dhaafi jirin, kuwana waa la soo saaray. Ilahay baa lagu baryay. Arukac waalcajaa'izi, iyo islaamihii iyaguna soo gotay ee dee dirqi, kuwaana waxa weye waa la soo saarayaayo, Ilahay baa lagu baryay. Walatfaali, iyo caruurtii yarareeda naaska jaqaysay, wasiqaar, iyo kuwii kale aan naaska jaqaynba, wasulaxaa'i, iyo dadkii wan wanaagsanaa saalixiinta ah, wa aqaaribi rasuulillaahi, iyo qaraabadii rasuulkana waa la soo saari. Wayastasquuna ama wayustasqawna, wayastasquuna way ku roob dalbayaan, ama wayustasqawna waa lagu roob dalbi, bihim iyaga aqaaribta rasuulka, kamaa facala Cumaru bilcabaas, kama istasqaa Cumaru bilcabaas, ki Cabaas yani waxa weeye kaanuu idaa qaxaduu istasqaa Cumaru bilcabaas bn Abi Taalib, bilcabaas bni Cabdilmuddalib cafwan, ayuu ku waxa wey roob dalbi jiray. Oo wuxuu odhan jiray: allaahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina fatasqiina, wa ina natawasalu ilayka bicami nabiyina fasqinaa. Qaala fayusqown. Xadiiska Bukhaari ku jira. Marka qaabka loogu dee roob dalbaya waa in loo yeedho, yidhah Ilahay noo bari. Waa sida waa tawasulu biducaai asaalixiin wey, tii banaan, tawasulkii banaanaa wey. Wayadkuru, Kullun fii nafsihi saalixa camalihi wayastashficu bihi wayadkuru wuu sheegi kullun ay kullu axad, mid kasta. Atawiid ciwadun can ilmudaafi ilayh, ciwadun can kalima wey. Wayadkuru wuu sheegay, wuu xusi kullun mid kasta oo dadka ka mid a fii nafsihi naftiisa, yani hoos buu sheegi, saalixa camalihi buu sheegi oo Ilaahay ku baryay. Atawasul bilacmaal asaalixaat ama bilcamal asaalix, oo waxa weye wuxuu naftiisa xasuusinayaa markuu Ilaahay baryayo inuu Ilaah arrinka noocaas haddana adiga kuu samey, Ilah waxaasaan sameeyey waad ogtahay, adiga dartaaban u sameeyey, Ilaah waxa weye noogu roobsho. Sidii waxa weeye athalathatu aladiina atbaqa calayhim gaar, kuwii saddexdii waxa weeye nin ee godku waxa ku xidhmay oo kale, ee mid walba camalkii arja camalihi Ilahay ugu tawasulay. Marka atawasul bilcamal asaalix wey. Wayadkuru wuu xusi kullun mid kasta fii nafsihi naftiisa hoos saalixa camalihi, camalkiisa ka ugu wanaagsan ayuu Ilaahay ku baryi. Wayastashficu bihi, Ilaahay buuna kaga erga dalbi bihi camalkiisa wanaagsan oo dhan Ilaahow yani waxa uu ku tawasulay, wayastashficu ay watawasul wayatawasalu bihi wey, wuu sheegayaayo wuu ku tawasulaya. Wain kharaja ahlu dimati, wain kharaja hadday soo baxaan ahlu dimati, dadkii ahlu dimaha ahaa, lam yumnacuu loo diidi maayo, laakiin hase ahaatee laa yakhtaliduuna bina, inaguma dhex darsamayaan, ina soo dhex geli maayaan. Halkaasaa la odhanaya soo baxo, halkaa idinku dadka muslimiinta ha u imananaya, bannaankaa ka jooga. Wahiya iyaduna ragcataani, laba ragcadood weeye, kalciidi oo ciiddi la midka, waa laba ragcadood ciid oo kale. Uma dabeetana yakhtubu wuu khudbadeynayaa imaamkii khudbatayni, laba khudbadoodoo kalciidi, sidii labadii khudbadood ciidda ah, way ka dambeeyaan salaada. Ilaa annahu yaftatixuhumaa, ilaa mooyaane annahu isagu imaamku yaftatixuhumaa wuxuu ku furfuranaya humaa khudbateynka bilistikfaari, dembi dhaaf, istikfaar, dalab almakfira, badala takbiiri, takbiirta bedelkeeda. Oo ciideynkii dee waxaa lagu furfuranayay ta hore tisca takbiiraat soo maaha, todobana sabca takbiiraat. Halkan wuxuu ku bedelaya istikfaar ayuu ku furfuranaya. Wayukthiru fiihima, wayukthiru wuxuu badinayaa fiihima labada khudbadood gudahooda min alistikfaari, istikfaarti buu badinayaa, wasalaati cala annabiy buu badinayaa, waadducaa'i buu badinayaa, wamin ay wamin qowlihi buu badinaya, qowlihi tacaala istakfiruu rabbakum fastakfiruu rabbakum in faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Amraya ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u noqda. Wayastaqbilu lqiblata, qibladuna qaabilaya fii ahnaa'i alkhudbati athaaniya, khudbadda labaad marka la gaaro dhexdeeda ayuu xagga qiblada u jeesan. Inta hore dee dadkii buu khudbadeynaya, mar alla marka dhexdeeda u maray ayuu jeesan. Wayuxawilu wuxuu xawilayaa, uu gediyayaa ridaa'ahu go'iisii. Wayafcalu nnaasu, dadkuna way sameynayaan kadalika saasoo kale. Tafaa'ul baa la yidhi oo midigtii dhinacii midigna dhinacii bidix ayuu wareejinayaa, waakada markaa saasoo odhan saas go'iis hadduu go' weyn yahayna dee isdaba marinaya, isdaba marinaya, wuu rogaya bian yajcala alyamiina yasaaran walyasaara yamiina, midigtiina wuxuu rogaya bidix, bidixdiina wuxuu rogaya darafkii xaggana midigta soo xigana xaggaasuu xigsanaya, kii bidixda xigana wuxuu xigsanaya midig. Waa saas oo kale, waana saa u rogo. Ayib. Wayubaaliqu wuxuu ku xeeldheeraanayaa imaamkii fi ducaai, ducadii, siran, yani isagoo siraysanaya, xaal mid siraysanaya hoos, wajahran korna u qaaday. Fain sallow hadday tukadaan dadkii walam yusqow aan roobkii loo shubin oo la waraabin, acaaduu soo celinayaan haa salaadii, waa lagu celinaya. Roobdoon bay maanta sameeyaan, roobkii waa la shubi waaye, haddana ina geeya, haddana ina geeya, haddana inagu celi, laga quusan maayo. Ila waa duco, waa duco, ducadii wey. Ilaahay subxaana wa tacaala yani xikmaddiisa markuu doonayo shubaya, laakiin inagu dadku ka caajisi maayaan. Yani hal mar marka dee waxa weeye ama laba jeer roobdoon la sameeyo waxba la waayo ayaa la iska kala quustaa. Huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu.
Wain ta'ahabuu, hadday u diyaargaroobaan, fasuquu, dabeetana roobkii loo shubo, way diyaargaroobeen oo waa kaasoo beri aynu isu nimaadno, roob doonta beriha loo soo baxo, subaxii baa loo diyaargaroobo. Intaan fasuquu waxaaba la waraabiyo roobkii da'ay qabla salaati, salaadii intaan la gelin, iska noqon maayaane, sallow shukran, way tukanayaan shukran, shukran liajli shukran lilah, Ilahi subxana wa tacaala shukrinaqa u shukrinaqayaan. Wasa'aluu, ducadana dayn maayaane, wasa'aluu ziyaada, Ilahayna ziyaada inuu u kordhiyo, inuu u barakeeyo ayay weydiisanayaan. Wayundabu, waxaa loo suneeya liahli lkhaasbi, dadkii yani ahlulkhasbiga ahaa ee waxaa weeye iyagu dee barwaaqada ku jiray, ahlulkhasb ee roobka haysteed Ilahay subxaa u nicmeeyey ee muslimiinta ahaa, an yadcuu, inay u baryaan, liahli ljadbi, dadkii waxa weeye abaaroobay, khalfa asalawaati, salaamadaha dabadood, aakhirka salaada inay u duceeyaan ragcadda ugu dambeysa ictidaalkeedu. Ha marka halkana waxa weeye dee dadka muslimiinta maadaama isku mid yihiin, kuwii waxa weeye iyagu aan roobka markaa iyagu roobka helay ee barwaaqada ku jiray ma ilaawayaan walaaladood. Marka way u duceynayaan, laakiin waxay ugu duceynayaan salaadaha dabadood iyo khudbadda. Istisqaagii dee saddexdaas suuradood baa loola yimaadaa. Waxaa ugu akmalsan taa dee salaatu istisqaa, kayfiyadda salaat labada ragcadood. Waxaa kaloo lagula yimaada khudbadda. Nabi sal istasqa fi lkhudba, khudbadda dhexdeeda nabigu sal slam istisqaa buu ku sameeyey, waa lagula yimaada. Waxaa kaloo lagula iman karaa yani aakhirka shanta salaadood, salaad kasta aakhirkeeda, oo waa naazilo. Marka dadka muslimiinta abaara ku dhacaan ee biyo waayaan ee baad waayaan, waa naazilo. Marka halkaan waa loogu duceeyey. Saddexaa meeloodba istisqaaga yani wuu dhacaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yakshifa bacda badanihi, qofkii waxa weeye inuu faydo badankiisii wax ka mida, jidhkiisii wax ka mida inuu faydo, liyusiibahu suu asiibo hu shaksigii awalu madarin, roobka awalkiisu, awalu madarkaasoo yaqacu dhacaya fi sanati, sanadka gudihiisa. Waxaa sunna ah marka roobka ugu horreeya guga ama dayrta, roobka ugu horreeya da'aya ee ugu horreeya sanadkaas, inuu qofku waxa weeye jidhkiisa u dhigo, si nebigu sal alla alay slam uu sameeyey, si waxa weye roobkii jidhkiisa ugu dhaco, isagoo ka barakaysanaya, isagoo istishfaa ku dalbaya, isagoo itibaacan lisunati nabi sal sunnada nebiga raacaya, wahaakada. Wayusabixu liracdi walbarqi, wayusabixu wuxuu tasbiixsanaya liracdi, onkadkii, subxaana Allah buu odhanaya markuu maqlo, walbarqina subxaana Allah buu odhanaya markuu maqlo. Wayusabixu aracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi. Waidaa kahura almadaru, hadduu roobkii farabato, roobkii waa farabatay, wakhashiya dararuhu, waxaana laga cabsaday dhib inuu keeno, dacaa, imaamkii wuu baryaya, Ilaahay buu weydiisanaya, birafcihi, dadkii oo Ilaahay bay baryaya, birafcihi, in Ilaahay yani ka kor qaado. Iska odhan ma Ilaahu naga kor qaade, bimaa warada fi sunna, siday sunnada ku soo aroortay. Allaahumma ya allaahumma xawaalaynaa, Ilaahayo, yaa Allah xawaalayna, Ilaahu waxa weeye ku soo deji, anzil tacalluq bificli maxduuf taqdiiruhu ijcalhu xawaalayna ama anzil xawaalayna, Ilahu hareeraheeda waxa weye roobka yani ku shub, walaa calayna, laakiin korkayga ku shub, saas oo dhan. Ila hadduu yidhaho Ilahu naga kor qaado, roobkii waa la waayo, waa dhibaato, waa nicm. Nicmadana de waxa weeye lama baryin Ilaah kaa kor qaado, laakiin dararka dhibtiisa ayaa Ilaah laga barya inuu kaa ilaaliyo. Marka dhibtiisa waxa weye Ilaahu hareeraha iyo togaga iyo wadyaanka iyo hadabaadka sida xadiiska ku soo arooray iyo meelaha godan iyo meelaha Ilaah wuxuu noogu shub annaga, laakiin waxa weye Ilaah subxana wa taala kor qaado. Ilaa aakhirihi. Kitaabu ljanaa'izi, ay hada kitaabu ljanaa'iz weyn. Ayb, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.